Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qaymiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta adiga daawanaysaan waa Laka Hamiid iyo Baro. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaal cusub baa inay wada caawa, ila daawado inta aanan idinkaga hordhicin.
Hooyadii carshiga cibaada ka nuuran, islaama ka waaweyn, qaar sharabadada la seexda, qaar xabasuud iyo xildiid iyo xilbadu ka urayso, kanii falka hor intay soo fadhiisteen ayuunbay.
Waxaa moodaa diiq hadda dhashay hee oo markaas codkii dilaacsanaya. Ilaahow, ilaahow, gaalka mixerka sameeyey waxaan dhihi karnaa ilaahow hanuuni. Sababta ay tahay, dad aan heesi karinba wuxuu ka dhigay in ay heesi karaan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdooda ay dad badan oo bulshada Soomaaliyeed u haystaan in ay fanaanin yihiin. Marka taa haddaan kasoo tago, tahay bulshada Soomaaliyeed, haddaad tahay qof dhexdooda magac ku leh oo bulshada Soomaaliyeed in ka badan ay aaminsan tahay, inta badan ay aaminsan tahay in aad bulshadu siday kuu qadariso oo ay kuu sharafto, in horta aad u sharaftid waa wax muhiim ah oo aada iyo aada qaali u ah. Dadkii adiga shalay ku taageerayay oo fankaaga taageerayay, maanta haddaad cayib u quurtay ka war, oo wiilashiina aad ku tilmaantay in ay sharabaadyo uraya ku seexdeen, gabdhihiina xabad sawdo iyo xulbad ay ku seexdaan ayaguna, ama ayba markay dee ay marsadaan oo ku seexdaan kaba soo qaato. Xulbadii xabad sawdaduna waaba dawo, taas waa dawo ay dadku ku caafimaadaan. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxay u badan yihiin gabdho aada iyo aada qaali u ah oo nadaafad badan. Gabdhaha dunida jooga aan aaminsanahay gabdhaha ugu nadaafadda badan in ay yihiin. Sababta ay tahay, gabdhaheenu gabadha ugu baalisan waan aaminsanahay in dad badan oo ajaaniba ay ka nadaafad badan tahay. Marka taas adiga waxay kugu tahay ceeb iyo in aad u gaftay bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed inta ku daawata iyo intaan ku daawanba ilaa u gaftay, waana ceeb in qof walaalkaaya aad caydid. Waxay ka tiri ayaduna Rasmi Reys aan aragno, waa laba gabdhood oo maantay fanka ku wada jira. Tii gurigeedu dumay oo ninkeeda ay bannaanka kala mareen. Dadku gobonnimada iyo deganaanshaha iyo sharafta Ilaahay baa u kala dhaliya. Ma ahan in aan aflagaadaynayo Idil Barkhad, laakiin sadar muuqdaa baa la yiri su-aal ka dhan. Soomaali baa hore ugu mahmahday. Tan hadalkeeduna maanta baraha bulshadu yaallaa, tan hadalkeeduna baraha bulshada. Marka aan ayadana daawana sida ay bulshada Soomaaliyeed sida hufan oo quruxda badan oo qiimaha leh ay ula hadlayso, aan daawano.
Haliyey ninkay weji aa ku caysam leedahay, haliyey ninkay weji aa ku caysam leedahay, afkaa shalay ku amaanta ma ku cayn kartaa? Waa maya. Okay, taasna waxaan kala gon leeyahay dadka isqabo haddii uu calafkii dhammaado oo wiilkan iyo gabadhan shalay walaala aheedeen, weji iyo wanaagaa isku barateen, weji iyo wanaaggaa isku guursateen, familkiina oo raalli ka oo isjecelaad isguursateen, dadka dhanaa idin ogaa inaa isjeceshihiin, waa kala tagteen. Haddaa kala tagteen xumaan maaha.
Yes, hadal waxay ku hadashay muhiim ah oo aada iyo aada u wanaagsan. Sababta ay tahay, carab iyo laba daanba iskugu dhow, waan isqaninaa. Haddii uu fog gurigaas dumo oo dadku ay kala tagaan, waxaa qurux badan shalay sida ay walaalaha u ahaayeen maantana inay u ahaadaan. Laakiin Soomaalideenu aad baan u dhib badanna, wallaahi bilaahi, aad iyo aad baan u war badan. Bal Farxaan Yare waa wiil yara, maxay dhakada uga saarayaan? Farxaan Yare ma famil buu la degayaa? Ma hooyadiisii walaalihiisuu la degayaa? Idil Barkhad, Farxaan Yare carruurteedaa leegleeg. Farxaan Yare waa wiil yara, waa khalad waxaas. Taas waxaan aaminsanahay in ay aysan qaban.
Hadda waa dibadda waraabe, ma hadli karo shib. Laakiin beydkii wax garadka kusoo noqdo waan iska hadli karaa. Ilaahayo Nolosha barkeeda aanoo diidin.
Aamiin.
Ilaah waadna siiso Raxmaan oo anaan ku kufrin anagu qosol iyo farxad iyo caafimaad iyo garasho iyo midab iyo muuqba. Allahayo waadna siisay, aanaa nimcadaadna siisay ku kibin. Allaahuma aamiin. Bal haddaba waxaan ii sheegayaa, aad waxaan ugu faraxsanay reerayo reer Snapchat la yidhaahdo, waa inta Ilaahay barakeeyaan ku jirta inaad xaafado badan oo dharigu ka dansanaa aan dhariga washid uga faraxsanaay. Arsaaqad bari Ilaahay uga baryay, kulley xalaalba caloosha ku xanuuniya. Wallahi billahi, intaan Snapchat bilaabin aan duubo, waxaan kusoo tashanayaa qosli, waan qoslaya awow, because film musalsal halkaa iga shidano saan u daawanaysaa, qoorta ugu egayba qoortii daashi filmo filimko bartaasa film musalsal ka daawanaya moogti halkaas.
Soomaali waxay tir taqaana, qofka waalan hadduu qoslo, qofka miyirka qabana waa qosla. Wallaahi bilaahi talaa, waa yaab. Hadda waxaan ku qoslay baa qalo iska qoslaya arka, subxaan Allah.
Ya Raxmaan ya Allah, filimkii Muuse weli u dhamaaday, bar dhow dhammaan doonaa. Waxaan u sheegayaa filimkaas ka socda, ha socdo, ha socdo. Soomaalidu sukuu dhaqan lahaan jiray, suu kuwii diin lahaan jiray, suu kuwii in un odhan jiray yaa Rasaaq yaa Fataax. Goormay beeltamay halka hore beeltamay kaniif taliya beeltamay la garanaya ma kaniif kule anigu geyigaan kasoo jeeday beeltamay ama kaniif baa loo yaqaanaa. Soomaali badan waxaa u taqaanaa suuli. Marka suuli halka hore ku yaala, goor xaafadda jaarka suuli ku yaala talo goor masaaqadu gasha.
Subxaan Allah, qof weyn oo maanta waxa weeye guri degan, haddana waxay u hadlaysaa qof cabsan camal. Waxaan u lahaa qofka waalan hadduu qoslo, qofka miyirka qabana waa qoslaa. Qof dhan oo miyirkiisu taam yahay inaadan waxa ku dhaqmaysa kuma dhaqmo, ama waa qof cabsan oo maxay ahayd oo dee maraya hawada sare maraya. Waxay saa u caayayso waa gabdhaha Soomaaliyeed oo ku jira baraha bulshada. Adiguna waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed dhexdooda hadda ka hor ka ahayd agtooda qof sharaf leh, laakiin hadda waxaan aaminsanahay in wax jiraan. Laakiin taas haddaan kasoo noqdo, Farxaan Yare waa wiil yar, mana aaminsani in la dhaho gabadhaas reerkaasuu la degay. Sababta ay tahay, reer waxaa la degi kara nin horay dee ilmo inta usoo dhalay, reera soo lahayo, dee nin weyna. Wiil yar oo hadda maxay ahayd nolosha u cusub tahay, oo hadda maxay ahayd indhuhu u dilaaceen, in la dhaho reeruu la degay, horta taas waxaan aaminsanaha bulshada Soomaaliyeed in ay ku qaldameen. Midda labaad, in adeer aduu masaajid baa ka adimaysa markii aad 11 saac iyo 10 saac aad la hadlaysay Farxaan Yare oo aad soo dhigtay haddana baraha bulshada qaybtaad adigu isticmaashay, sax miya? Yaa baraha bulshada kugu soo tuuray? Meeshaan lagu dabaalanayo oo baddii badweyntii Hindiya ah yaa kugu soo tuuray? Adaa isku soo tuuray. In lagu qaadqaado, in hadalkaaga la hayana adaa isku keenay. Awalba laguma hayn, waayadaanba hadalkaaga lama hayn, laakiin waxa keenay maanta baraha bulshada kugu soo tuuray adaa isku soo tuuray. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, weli waad khaldan tahay, isa sax oo aflagaadada ka daa bulshada Soomaaliyeed. Marka wax iskula har baan ku dhihi lahaa. Anigu ma jecli gabar Soomaaliyeed in aflagaadeeyo, ma jecli gabar Soomaaliyeed in aan wax ka sheego, laakiin dee waxyaalaha qaar waxaan aaminsanahay intii Ilaahay iga garansiiyo in aan sheego inta wanaagga, xumaan laakiin xaggayga adaa hadda isfashilaya. Walaalo, fanaanad baad ahayd, bulshada Soomaaliyeed waxaa u ahayd cod halaasiga in aad lahayd, laakiin hadda waxaa istusaysaa in ma dhaafsa. Iska daaya, waa iska daaya. Bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed inta samaha jecel waxaan leeyahay, weligeeni alihiin sharaftiina lahaada. Bal labadaa gabdhood oo fanaaniinta ah Bal isla soo qiimeeya. Ninka mixerka sameeyena, inta garanaysa mixer, usoo duceeya kaas, sababtay dad badan aan heesi karin buu wuxuu ka dhigay in ay heesi karaan oo bulshada Soomaaliyeed hor imaan karaan buu ka dhigay. Marka kaas inta garanaysa way u duceyn doontaa, aniguna ducada kow baan ka ah in aan u duceeyo. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed aadaa u mahadsantihiin, sharaf baa leedihiin. Waxaan dhihi lahayn in inta xun layska qabto. Guryaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaantiin dhisnaada, horumar gaara. Inta kala geynaysa guryaha oo duminaysana waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka dhex qabto. Aad iyo aadaan uga xumahay guri Soomaaliyeed oo dumay, wax kalena ma uga xumi, masaajid dumay weeye sooma. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan jeclahay, guri Soomaaliyeed markuu dumo waa naxaa, sababta ay tahay ma wanaagsana in aad ku faraxday walaalka, adigu beri kugu imaan karaa, sooma. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay faraxsanaada, guuleysta, horumar gaara. Inta xunxun oo maxay ahayd gabdhaha fiican hoos ugu noqonaysana waxaan leenahay Ilaahay hayna ka qabto. Wada dhisnaada oo guuleysta. Waxaa ina kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolol.